Munaasabadan ballaaran oo beesha Habargidir soo dhoweyn ugu sameysay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland oo maalmahan Muqdisho ku sugnaa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Martiqaadkan oo ah hadima sharafeed oo ay dhigtay beesha Habargidir ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, xubno ka kala socday golaha hogaaminta beesha Habargidir, culamaa udiin, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Intii ay socotay martiqaadka soo dhoweynta ee loo sameeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa waxaa ka dhex muuqda fanaaniinta kooxda hobolada Waaberi, abwaano, cayaartooyda hidaha iyo dhaqanka. Mas-uuliyiintii madasha ka hadasha ayaa ku dheeraday ka falanqeynta waxqabadka Boqor Buurmadow oo ay ku tilmaameen halyaay Soomaaliya oo mudan in ammaantiisa meel kasta laga sheego, waxaana gunaanadkii la guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadiyado kale oo qaali ah. Mas-uuliyiintii goobta ka hadashana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhammaan dadka ka soo qayb gala xafladdan ee ugu horeeya Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, senatarada iyo wasiirada iyo xildhibaanada oo ugu horeeya guddoomiye Abshir Bukhaari, wasiirada meesha fadhiya, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, salaadiinta iyo duubabka, gabdhaha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa si sharaf iyo qadarin iyo maaragtaa wax walba mudan aan uga mahad celinayaa ikhyaarta ka soo qayb gashay xafladdan iyo ikhyaartii soo abaabushay. Dhammaan waxaanu leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ka cudur daaranno wixii maaragtaa xoogaa brotokoolka ka qaldama iyo waxaan munaasab ahayn intaba oo meeshaan ka dhaca, ama maaragtaa dad mas-uuliyiinah oo brotokoolkooda ama kuraastooda nambarkooda VIP da maaragtaa laga yaaba gadaal inay fadhiistaan, intaba waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhoweynaynaa wafdiga ballaaran oo aan kala harka lahayn oo miisaanka iyo mugta leh ee uu hogaaminayo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, siyaasiyiinta iyo duubabka dhaqanka ee Habargidir oo meeshaan fadhidana ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Cudurdaar dheer iyo maaragtaa ka cudurdaarasho wixii gogasha ka qaldan iyo dad badan oo brotokoolkooda in la xuso ay mudan tahay, sida musharax madaxweyne Xuseen Caydiid, wasiir Dubbe oo dhammaan shacabka meeshaan fadhiyaa ay maaragtaa garanayaan, iyo saraakiisha uu hogaaminayo Jenaraal Indhacadde. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay kulligii waa salaaman tihiin. Boqor Cismaan bahdaan waxay kuu haydaa xushmad aad u weyn, adiga iyo qaraabada iyo ehelka iyo dhammaan meeshaan dadka iskugu yimid. Bah iyo boqor iyo siyaasi kala har ma leh. Haldoorkii ama dadkii ramsiga u ah Habargidir ayaa maaragtaa waqti dheer iyo maalmo badan u soo joogay inay ku soo dhoweeyaan oo ay kugu soo dhoweeyaan meeshaan. Boqorku waa mudan yahay in sidaan loo soo dhoweeyo iyo si ka baaxad weyn intaba. Waxaan rabaa bacdamaa haddee guddiga qabanqaabada afkeeda aan ku hadlaaya inaan maaragtaa sii wado ma rabee. Boqor Cismaanow, dhammaantiin bahda aada hogaaminaydo oo dhaqan iyo siyaasiyiin ah, beesha Habargidir oo meeshaan fadhida, Hargeysa ama gobollada waqooyi markii dhibaatada loo geystay annaga waxba nagama ba'sanayn. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo xoogganeed waxaanu u ridnay ama maaragtaa ula dirirnay, waa dareemi kartaa. Annaga wax gooni nagu aha ma jirin. Adinka daqnasho aan ka daqnanayno iyo dad badan ayaa rag badan oo meeshaan fadhiya oo aad u fara badan ay qalabka u qaateen. Marka bahdan waxaa ka dhexeeya xiriir weyn iyo adinkaba. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa kaalintii muuqaalka laheed oo mugta laheed ee aad ka qaadatay Arrimihii taagnaa sanawaadkii lasoo dhaafay sidoo kale oo Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Guuleed aad ka qaadatana waa kaaga mahad celinayna. Waxyaabaha aan kugu soo dhaweynayna ayay ka mid tahay. Boqor, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Wax badan oo aad magaaladan ka qabatay, ciriiri badan oo jiray ayaan ognahay, bahdaa meeshaa fadhiday ay og tahay. Waxaan rabaa marka soo dhoweyntii iyo maaragta gogashii ka cudurdaarashadiisii inaan maaragta intaa ku ekeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Gogashana waxaa noo furaya oo aan rabnaa hoggaankii waxaa jooga Habargidir oo dhammaan dhaqan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo gabdho iyo dhallinyaro hoggaan ay ku midaysan yihiin ayaa jira oo Hobyo lagu soo dhisay. Waxaan rabaa marka inaan soo dhoweeyo Suldaan Cabdulaahi Cabdulla Wehliye, guddoomiye ku-xigeenka golaha hoggaaminta Habargidir. Guddoomiye, shirka kaale noo fur shirka maaragtaa adiga ayay maaragtaa gogoshaan aan kugu soo dhoweynayaa. Soo dhowo, guddoomiye.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu calayh wasalam. Boqorka, Boqor Cismaan ow Maxamuud Buurmadow, salaadiinta iyo waftiga la socda, siyaasiyiinta kale oo Senator Dubba uu ka mid yahay oo hore u iyo kuwii hore intaba, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Muster Bukhaari, siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda xilalka hayay ee golayaasha ka tirsanaa, odayaasha dhaqanka, gabdhaha sharafta leh, dhallinyarada, waxgaradka kale, ganacsatada, hobollada Waaberi, saxaafadda, guddiga qabanqaabada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Boqor Cismaan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa adiga iyo waftigaagaba gacmo furad, xushmad leh, qadaru ku jirto, walaaltimo wata ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada. Gurigiinniyaa timaadeen, gurigiinnina waa ka timaadeen, gurigiinna idinku soo dhowaynaynaa. Raggii hore ee waqooyi, ee gobollada waqooyi ama Somaliland ka tirsanay oo nala joogay, niman marti ah ma ahayn, gurigoodiiay joogeen, ayagaa markhaati ka ah, gurigoodii bay joogeen. Adinkuna gurigiinnii baad timaadeen. Si calool furan oo walaaltinimaha idinkugu soo dhowaynaynaa. Dad walaalahaan nahay oo wada dhashay oo wax dhex mareen, waxna ka dhexeeyaan, dal magaca Soomaaliyeed ka dhexeeyo. Aad iyo aad baan idinku calool furannahay, idiina soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Dadkeennii tegey waqooyi, gobollada waqooyi, xilliyadii halkaa dhibku ka jiray, nama aysan dhihin marti baan ahayn, ee dad waddankoodii joogaan ahay ayay ahaayeen. Kuwa halkan joogaana marti ma ahayn, dad waddankoodii joogay ahaayeen. Walaalayaal, annagoo saas u ah oo aan kala maarmayn, waxaan idin leenahay cadowgiinnu waa cadowgeenna, xabiibkiinnu waa xabiibkeenna. Soo dhowaada si walaaltinimo leh. Hadalka furitaanaan ku lahaa oo xushmad ku jirto, qadarin leh ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Buurmadow, boqorka Geeska Afrika, xildhibaanada iyo wasiirada labada gole ee dowladda federaalka oo Soomaaliya, siyaasiyiinta hore oo xilalka hadda aan haynin, bahda dhaqanka, saraakiisha, bahda saxaafadda, gabdhaha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, Boqor Cismaan, hadal badan haban ma buuxiyo. Ku soo dhowaaw gogol Habargidir lagaa jecel yahay. Ku soo dhowaaw gogol mataqaanaa irir Soomaaliyeed. Ku soo dhowaaw, ku soo dhowaaw gogol Muqdisho taala. Ku soo dhowaaw hoteelka Afriig oo degmada ka tirsan Waaberi. Ku soo dhowaaw gogosha Habargidir. Ammaanta waxa gooniya tari maydo. Habargidir waxay gashay waxay guddo waa taqaanaa. Beesha Direed ama Isaaqna waxay gashay waxay guddo waa naqaanaa ammaantoodu. Hadda haddaan bilaabo ka soo baxay, beeshan waa beeshii Cabdullaahi Ciise ka dhashay, waa beeshii Maxamed Faarax Caydiid ka dhashay, waa beeshii uu ka dhashay Jenaraal Caydiid.
Waa beeshuu ka dhashay Galaal, waa beeshii Doonyaale, saraakiisha Soomaaliya oo qiimaha iyo qadarinta ku lehed dalka Soomaaliya. Runtii waa beeshii ay ka dhalatay oo unuga u ahayd waaye. Waa beel ku sifaysan Soomaali jacayl iyo qarannimo jacayl iyo Soomaali jacayl. Annaga waxaan rabnaa magac dhaqan inaan kugu soo dhaweyno iyo walaaltinimo. Waxaan rabnaa mataqaanaa meel walba oo messageka anagu gaaro inuu ogaado Habargidir inay tahay beelweynta Habargidir, inay tahay beel garata. Waxaan isu nahay, waxaan isu nahan garanaa. Amaalkii Muuse Egiraan garanaa annaga, wax badanaan ognahay, waa boqolaal sano ka hor waaye Muuse Egire. Wax badanaa beeshaanu og tahay. Soo dhowaada, gogoshaadaa ka fidsan halkan, gurigaagaa ku yaalla, gabar iyo geenye gurigaa lagu sii haa, waa lagu Habargidir way ogosha inay kusiiday geydaa. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Soo dhowaaw boqor, soo dhowaaw boqorkii Geeska Afrika, soo dhowaaw. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Boqorrada kaloo la socda oo bahda la socda oo dhaqankana intoo kale aad tihiin intu salaamaya adinkana rag badan oo mataqaanaa ay halgamayaashii Xalane aad iyo aad. Marka ammaanuma dhararsana dadkan wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Adinku waxaa tihiin annaga jaamacadda ku taalla Boorama, ilmaha annaga ayaa ka qalin jebiyey oo ka buuxa ku jira Hargeysa. Annaga jaaliyad maahane waddankan iyo joogno waaye. Dadka Soomaalida waa ka duwannahay markaan Hargeysa joogno annagu, saasaan ognahay. Soo dhowaa Boqor Cismaan Buurmadow, soo dhowaaw mar kale, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabaa inaan soo dhaweeyo boqorka, Boqor Cismaan, booqashada uu nagu yimid iyo deegaankan uu nagu soo booqday oo dadkiisii iyo deegaankiisii u yimid ayaan runtii ugu hambalyaynaynaa kuna soo dhaweynaynaa. Boqor uu soo dhawow, deegaan lagaa jecel yahay iyo dadku heelan ku soo dhawow. Runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa reer Muqdisho maalmahan isxilqaamka iyo goglaha isdabayaalka ay dhigayeen oo lagugu soo dhaweynayay. Deegaan aad ka maqneed ku sugayo kuu heelan weeye. Waxaadna ka dareemi kartaa runtii tarxiibinta iyo soo dhoweynta iyo xafladeynta isdaba yaalla oo maalinba gogol lagu dhigayo jadwalkaagu sida u buuxay aad ka garan kartaa. Soo dhawow, waxaan rajaynaynaa insha Allahu imaanshahaaga wax badan oo dalkan iyo deegaankanba ka xakirnaa inay boorfurtumo u noqon doonto, furfuri doontaan rajaynaynaa insha Allahu. Rag badanaa ii muuqdo goglaha aan isugu imaan jirin oo gogashaadaan maanta ay kulmido. Marka bilowgeedii waa haynaa, dhamaystirkeediina insha Allah waa rajaynaynaa inay sida ay ku socoto ay ku dhammaato haddii Alla yidhaahdo. Dad badan oo siyaasiyiin oo iga mudan ayaa jira, ma raba inaan ku dheeraado. Aad iyo aadaan kugu hambalaynaynaa, kuu soo dhawaynaynaa.
Had iyo jeer habkaaduna waa caddaa, hankaaduna waa fogaa. Weligaa hadaf toosan oo hagaagsan ayaad lahayd, taariikh hufan baad lahayd. Weligaa hadaf toosan oo hagaagsan ayaad lahayd, horseed wacan baad lahayd, halyey qaran baad lahayd, halgamayaal baad lahayd, waddani lahubaad lahayd, taariikh han qaadayoo habboonoo lagu daydiyo dad hawlkarahaad lahayd, hidiya dhaqan baad lahayd, hantiya magac baad lahayd, hayb iyo diin baad lahayd, hannaan wacan baad lahayd, hiil iyo hoobaad lahayd, abwaan lagu soo hirtiyo adaa hal abuur wadani, Rabbigay hibo kaaga dhigay, hoygii nabadaad ahayd, maslaxadaad haybisaa, maslaxadaad haybisaa. Haddii duulku handadana dab iyo holac baad ahayd, dadkuna guulkaama helo, dadkuna guulkaama helo. Xornimadii loo halgamay markaad haanayday baa hawadu kula durugtay oo humaag kuu muuqato, hubsiino u baahnayd, adoo halis aan ka filan hayaankaadii wacnaa, hilowg iyo qiiradii hankaadii durugsanaa, adoo hagar aan ka gelin hab aan la malaysan baa hanaan socodkii bedelay. Hawaa timid aan la filan halkii la isugu tegiyo haruun marar hamuungoroyeys iyo haruun marar iyo dulqaad hooggii dhacay maalintaa habsaan bay weli ku tahay. Mudday habacsan, mudday haligu ahayd, in badan bay habacsanay. Markay kala hoobatana Hargeysay hadal la'aan hashaadii adaa la tegey, dhulkii hooyo wacnaa adaa marlabaad hantiyey, hoggaan iyo dowladnimo hajuun iyo muran lahayn higaagga adaa u xidhay, kartiya hanashaa jirtee. Hargeysay had iyo jeer Rabbigay ku hiiliyo, Rabbigay ku hiiliyo, Rabbigay ku hiiliyo, dalkana hodankaaga yeel, dadkaagana horumar iyo heshiis iyo nolol habboon Rabbigay hibaha uga dhigo. Halka aan ku hakiyo hareeraha daawada, halkaa aan ku hakiyo hareeraha daawada ee hadoodila tiigayga midnimadii halciyo badan Inay kala haada iyo anoo hadimada jeclay, anoo hagardaamo iyo halaag dhacay daafacay, hurgumo anigoo dafirin, hurgumo anigoo dafirin, waxaan la halmaaminaya anoo halistii ogsoon, anoo halistii ogsoon, haddana huruweyta iyo habkii dawo keeni kara marnaba hor istaagahay, annaa lagu wada qanco hiirsa ayada bixin kariyo hubsiinaha loo gudbo horyaal meerta ha noqdee. Bulshooy ambaliyeeya kayr taariikhana qaadayoo halyeeyada lagu hurdiya halgamayaal muujisaa hortiina ka muuqatay. Mar kale ambaliyeeya guul ididiina waa gabay halkaasaa ku hakiyee. Salaama waa salaamantihiin. Soomaaliya Ilaahay ha gargaaro. Soomaaliya meel kasta ha noqotay, ha noolaato.
Wacala aalihi wasaxbi wasalim. Mudanayaal iyo marwooyin, guddiga qabanqaabada sida goonida ah xafladdan sharafta badan bahda Habargidir ay dhigtay ay ku sharfayso Boqor Cusmaan Buurmadow oo ah boqorkii Soomaaliyeed oo halgankii iyo nabaddii aan soo marnay iyo marxaladihii kala duwanaa boqorkii noogu istaagay. Aniga nasiib waxaan u yeeshay inaan barto Ee magaalada Dubay. Waxaana ii sharaf lahayd markaas oo xaalad adag Soomaaliya taagneed oo magaalada Xamar lagu soo duulay, dalka dariska Etoobiya ku soo duushay. Odaygii ugu horreeyay oo garab igu siiyey hawshaas ururka dib u xoreynta markaan suubinaynay aan kala tashtay ayuu ka mid ahaa. Dowladda Dubay si fiican igu soo dhoweeyey iyo boqorka jooga Abu Dhabi. Waxaan ugu idiin sheegahayaa mar kasto inay naga dhexayso boqorka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta waqooyi iyo wasiirada ee dowladda federaalka ku jiro ee dhammaan boqorrada iyo guddiga Habargidir oo gogoshaan dhigay. Taariikh aad u dheer ayaa naga dhexaysa walaalaheen waqooyi. Halganaa naga dhexeeyo, waxaa naga dhexayso maxabo, waxaa naga dhexayso wada shaqayn, waxaa naga dhexayso xalinta gogosha quruxda badan oo Soomaaliyeed ee taalla maanta in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Boqorka qayb weyn ayuu ku yahay, qayb aan ku tashanayn oo ka yahay isagay siyaasiyiintiisa, qayb Soomaali ay ku tashanayso in la dardargeliyo doorashada sidii uu u dardargeliyey aqalka sare oona ugu guulaystay dadkii mudnaa inay soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa boqorka inuu mar kale garab siiyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan guddiga doorashooyinka iyo siyaasiyiintii ka shaqaysay arrintaas oo hadda dowladda kuraasteeda ku fadhiya xildhibaanada oo walaalkeen Mahad Salaad hadda oo ka mid ahaa dad ku soo dhoweeyey. Anna jidkaasaan raacsanahay, nabadda Muqdisho, horumarka dalka iyo dib u dhiska qaran, in Soomaali ay noqoto Soomaalidii hore oo maxabada ka dhexaysay oo sharafta lehed. Maxabadaasna waxaa u daliil ah walaalaheen waqooyi markay 26-dii Juun 1960 ay yimaadeen shuruud la'aan. Maantana waxaan ka codsanaynaa boqorka inuu mar kale oo garab siiyo Soomaali inay dowlad buuxda ay gaarto. Dowlad la'aan bay ku jirtaa muddo ilaa February 7-deeda, in aan wixii jiro khilaafan aan u bixiyo, gogoshana la ballaariyo, oona ka qayb qaato aqalka hoose in uu si cadaalad ah lagu suubiyo lana dardargeliyo, maadaama dibadhac badan ku yimid doorashada. Marka soo dhoweyntan qayb ka mid ah anigana waxaan ku soo jeedinayaa in aan kulligeen la shaqayno boqorka, in aan nabaddaas iyo cadaaladdaas aan kulligeena dowlad cadaalad ku timaado oo ihdina siraadal mustaqiim ku shaqayso oo Alla raalli ka yahay, jidka xaqa ana Soomaali u baahan tahay dibadii gudaha Soomaali meel kastay jirtana. Waxaan ugu baaqayaa soo dhoweynta boqorka in ay la ballaariyo, magaalada Xamarna loo istaago, jaceylka iyo maxabada aan kusoo wada dhaweynayno. Anna waa soo dhoweynayaa. Jazaakum Allah fi khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا صلوات ربي وسلامه عليه. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Marka hore waxaan ku mahadinaynaa Allah towxiidkana siiyey, hadiyad noo siiyey, naga dhigay muslimiin. Allahaasaan ku mahadinaynaa. Marka labaad, bulshada meeshaan fadhida dhammaantood, qof walbaa maqaamka iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan rabaa inaan mar labaad ku salaamo salaamta Islaamka, anigoo ka baqaya haddaan dhinaca brotokoolka aado inay wax iga khaldamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa gogoshaan bahdii dhigtay oo Habargidir, beelweynta Habargidir, oo duubabkeedii iyo golaheedii hoggaaminta iyo saraakiishii qaranka jamhuuriyadda iyo xildhibaanadii jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarayaashii horeeto iyo gabdhahoodii iyo wax alla abwaanadii la dhihi kara ma aynan kala harin. Gogosha waxaa dhigay beesha Habargidir oo duubabku ay hoggaaminayaan. Intaas kadibna waxaan annagu dhammaan soo dhowaynaynaa Boqor Cusmaan Aw Maxamuud, Boqor Buurmadow, iyo dhammaan ikhyaarta iyo asxaabta reer Waqooyi ama reer Somaliland ama Diroo dhan, sababtoo ah fadhiga waxaan arkaya fadhi direedu ahaaye, ma uunan ahayn fadhi maaragtay qolo gaara ah. Waan soo dhowaynaynaa dadka, waan kala naqaanaa.
Waxaan runtii aad ugu mahadinayaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, ra'iisul wasaarihii horeeto, annagaa namuudaj noo ah, tusaale noo ah. Abiis Maxamed Faarax Caydiid uu yahay meesha aan fadhiisinina iskama aanan fadhiisina, danaan ka leenahay. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa nin taariikhda magac iyo miisaan ku leh. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa ninkii Balligubadle istaagay. Maxamed Faarax Caydiid waxaa markii reer Waqooyi la cadaabayey, ummadda Soomaaliya la cadaabayey, jenaraalkii ka dhiidhiyey ee Waqooyi tegey ee shaqo hadda meeshaan anugu aanan ku koobi karin soo saaray ayuu ahaa. Sidaasaan Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ku soo fadhiisinay dhexdeenna. Waa qalbigii bahda Habargidir, waa qalbigii bahda Habargidir, waa tusaalihii, waa ajandihii, waa ujeeddadii odageennii aan jeclayna dhalay. Saas ogaada. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo Senatar Abshir Maxamed Axmed, Abshir Bukhaari, oo iyo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shalay dalka yimaadeen oona yimaadeen xafladdan iyo gogoshaan oo yimaadeen. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo Xildhibaan Geesey iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Maxamed Furux Ekis. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaarihii horeeto, ku-xigeenka hore, ra'iisul wasaarihii horeeto aan dhaho, Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere oo fadhiya oo oday ruugcaddaa ah oo gogoshaan isagood garanaysaan yidhi maantay haddii Dir nimankii Irir imaanayaan qalbigeennaan tusaynaa yidhi, halkaa waa ka fadhiya. Iyo janannada oo uu ugu horeeyo Genaraal Sheikh Maxamed Siyaad, Genaraal Indhacad, iyo Xildhibaan Joodax. Waxaan rabnaa iyo Genaraal Cabdulaahi Cambare iyo guddoomiyihii gobolka Mudug Xirsi oo horteyda fadhiya iyo dhammaan hebel iyo hebel ma dhihi karee dad magac iyo miisaan leh. Waxaa sidoo kaloo fadhiya ex Xildhibaan Daahir Xasan Guutaale. Dadka maanta meeshaan yimid ma tira koobi karno. Waxaan rabnaa marka inaan maanta isku sheegna annaga qalbigeennaa idin salaamaya, reer Diroo dhan Irir baynu nahay, qalbigeennaa idin salaamaya. Waxaan rabnaa taariikha dib haddaan ugu laabanno, innagu waxaan nahay dadkii Cabdulaahi Ciise Maxamuud ka dhashaanna, innagu waxaan nahay dadkii Maxamed Faarax Caydiid ka dhashaanna, innagu waxaan nahay dadkii Cilmi Saal Cali Axmed Ciriiri Axmed Saal Cali ka dhashaanna, innagu waxaan nahay dadkii Galaal ka dhashaanna, innagu waxaan nahay dadkii Xalana ka dhashaanna, innagu waxaan nahay dadkii Doonyaala ka dhashay. Rooblow Rooblow ma run baa layswada raacayey difaacihii Somaliland, Soomaaliya, qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya difaaca ayaana raggii Jenaraal Galaal ka dhashaanna. Galaal maruu hadlay waa maqlayseen taariikhdiisa, lama soo koobi karo. Shirkan waxaan salaan idinkaga sinaa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Qaahira idinka soo salaamaya. Shirkan waxaan salaan idinkaga sinaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo hadda nala soo xiriiroo yidhi salaana layga gaarsiiyo oo safar deg dega maanta galay. Shirkan waxaan salaan idinkaga sinaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo nala soo xiriiray. Taas waxaa arkaydaan bahda Habargidir ma aynan kala harin. Shirkan waxaa sidoo kaleeto idinka soo salaamaya wax alla wixii annaga agteenna magacay miisaan ka lahaa. Haddaan taariikhda dib ugu laabanno, ninka la yidhaahdo Jenaraal Galaal waa ka hadlay, Jenaraal Caare waa ogtihiin, Doonyaalo waa ka hadlay, saraakiishii qaranka Soomaaliyeed iyo Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo calankii ugu horreeyey waa ogtihiin. Taariikhda haddaan dib u laabanno, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, markaannu tagnay Soomaaliya oo aynu faraxsanayn oo aynu jadbaysnayn, wuxuu yidhi, yaa la yidhi, waxaa noogu run badnaa ummadda Cabdulaahi Ciise Maxamuud, waxaa noogu run badnaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuuna yidhuu yidhi, inta laabataan wax soo qorta, wax aan heshiis ku nahay oo ku qanacsantii soo qortuu yidhi. Waxaa noogu soo dhoweyn badnaa nin kaleetuu yidhi oo meel dabaqa naga tuulona yidhi waa laydin jecel yahay. Innagu marka Cabdulaahi Ciise Maxamuud markuu dhahaya wax soo qorta, wuxuu rabay maanta reer Waqooyi godobta laga galay iyo waxa ay tabanayaan iyo labadii gobadoo midoobay iyo waxa ay tabanayaan inaysan dhicin waxooda soo qortaan. Walaalayaal, marka jadbadii iyo khayrkii aad la timaadeen, adinkana waa laydin abaaldhacay, annagana waa nala abaaldhacay, Soomaaliyana dabaq bay ka dhacday. Sidaas darteed ayaan rabnaa inaad saas ogaataan. Waxaan rabnaa qalbigii mar labaad iyo mar saddexaad Dir Irir ayaynu nahay, qalbigii Habargidir baa idin soo dhoweynaya. Shalay niman Hawiyaha qalbigooda idin soo dhoweeyey, daraad way idin soo dhoweeyeen. Ragga meeshaan fadhiya Oo uu ma garanaysaa ka mid yahay sanatar wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda, Sanatar Dubbe saaxiibkii, wasiirka hore warfaafinta oo ma garanaysaa Maareeye, guddoomiye hore maxkamadda, wasiire ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gaabiyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, baahda Habargidir oon kala harin oo taariikhi naga dhaxayso ayaa idin soo dhowaynaysa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, annagu Somaliland baan ka midnahay, xildhibaanaan ku leenahay, wasiiraan ku leenahay, niman Habargidiraan nahay. Fiqishinni waa niman Habargidira. Ma nihin annagu dadka laajiyeenta, ma nihin dadka laajiyeenta. Waxaan ka mahad celinaynaa oo saakay ay nala soo xiriireen suldaankii guuda Fiqishinni iyo raggii ma garanaysaa madaxda ahaa. Dee waxay yidhaahdeen bahashu Soomaali way isqoontaa, markii feerna laku dhifto dhinaca waxaan u cararnaa Isaaqa, waanana difaacay yidhaahdeen. Weliba hadda hoose aadma, laakiin Habar Jeclana hoosay noogu sheegeen. Intaasna waan idiin sheegaynaa, waan idiin hambalyaynaynaa, waan wada dhalannay dhammaan, waa idin soo dhowaynaynaa. Kelmaddii Senatar Abshir Maxamed Axmed, Senatar Bukhaari uu sheegay, suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Axmed Nuur Cali Guuleed, oo shalay la caleema saare xafladda ka soo qayb galay, ayadana waxaan rabnaa inaan tolka iyo macal boqorka aan ixtiraamno. Wakaas Habargidirna aan tusno. Axmed Nuur Cali Guuleed baa awowgiisa, nin la yaqaan baa awowgiisa, Suldaan Cali Horseed oo haddeer dhintaa adeerkiisa. Suldaankana waxaan ugu talagalnay inaan tolka meesha ku barno. Haddana isimadii Habargidiraa meesha jooga. Waxaan soo dhowaynaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Boqor Buurmadow oo inteenaan aan u taagan inaan adiga ku soo dhoweyno iyo dhammaan Dir qalbiga ka soo dhoweyno. Soo istaaga. Gaaray halmaan hadal maaragtay waa la iska cafiyaa. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed abtigey ayaa isaguna hambalyada ka mida, isagoo gogoshaan baac dheer ku leh. Sidoo kale Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa hadda isaguna salaantan qayb ka ah. Sidoo kale waxaa salaantan qayb ka ah wasiirka hore arrimaha gudaha Maxamed Xuseen Odowaa, waxaa qayb ka ah madaxweyne Caalin, waxaa qayb ka ah wasiirka hore arrimaha gudaha Cabdulqaadir Cali Cumar. Waxaan siyaasiyiinta ka codsanayaa, innagu dee dhaqankeennu qalbigeenna waa saafi, haddaan meela taataabanno hana dakanaynina, hana dakanaynina, waa idin naqaanaa annaga. Haddaan meel ku xeel dheeraanno meeshaa macnaa ku jiro, duqowdiinniyaan nahaye, hana dakaynina. Boqor Buurmadowna waa u jeedaan, raggiisiibaa garbaha ka joogee, ninku nagama xaniya dheeree nala socda haddii ala yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno wasiirada yaan dhihina salaadiinta ama duubabka inay soo qaadaan hadiyaddii, inay soo qaadaan hadiyaddii. Ugaas Cali Xaashi Ugaas inuu hadiyaddii soo qabto, Suldaan Maxamed Shiikh Garaad, ma garanaysaa, Aadan Cilmi abwaanka, Suldaan Mahdi Cabdirisaaq afayeen, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac.
Dhanka kale, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo wafdigiisa oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxay ka mahad celiyeen qaabka ee u dhacday soo dhoweynta weyn ee Muqdisho loogu sameeyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ugu horreyn, sidii nabadoonkii hadda halkan ka hadlay uu sheegay, anigoo ka mida wafdiga boqorka, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, waxaanu ka mahad celinaynaa walaalaha iyo beelaha Habargidir, uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ay noola soo dhoweeyeen boqorka.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Mahad celintaa ka sokow, waxaa siyaasiyiinta halkan fadhiya laygu soo horkiciyey. Waxaan ka mid ahay dadkii Xamar ugu joogista badnaa ayaan ka mid ahay. Marka boqor, beesha halkan fadhida iyo wejiyada halkan fadhiya xusuus gaara bay noo leeyihin, soo dhowaysasho gaara bay noo leeyihin, tixgelin gaara bay noo leeyihin, ehelnimo gaara bay noo leeyihin oo taariikhi ah. In badan aada og tahay, in kale oo badanna markii dalku burburay la isku cidlaystay, jidadka iyo magaalo joogga lagu kala batay, ayay noo leeyihiin xusuus gaara ayay noo leeyihiin beeshan sharafta leh ee maanta halkayna kusoo dhaweysay. Waxaan filaynaa sidii la sheegay, adigoo caan kuwa dib u heshiisiinada hoodo u leh, inaad waxaad u gacan qaaddaa hagaagaan. Sidii haddaba markii aanu waxoogaa doorashaa lagu jiray xiisadeedu kacsan tahay, waxoogaa aanu rafannay oo wax isu keenkeeni kari weynay, Ilaahay noogu kaa keenay ee aada noola dhammaysay. Maanta haddii Ilaahay ku keenay inaad calanka nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika aada qaaddo, ragga halkan fadhiya iyo reerka halkan fadhiyaana waa ehel kula qaadaya oo aanu aada iyo aada ugu kalsoona. Marka taasun baan xoojinayaa in maanta dadka halkan kugu soo dhaweeya, halkan kugu macsuumay, ay ehel dhow yihiin, tixgelin gaara noo leeyihiin oo taariikhi ah oo aanu doonayno insha Allahu tacaala inaad garabsato arrimaha koonfurta wixii hadda weli ka dhiman ee dadka Soomaaliyeed inay wada heshiiyaan oo wada nabadoobaan ka dhiman, inaad ay kula qaadaan, adiguna aada garabsato. Ta waqooyi oo ragga iyagii halkan muddo badan joogay nagu daba dheeraatay oo dhimasho iyo nolol midna noqon weysay, dal mida iyo dal kala tegay midna noqon weysay, inaad iridu bixiso reer koonfureedka tiraahdo: "War wixii aanu keennay si xun baa loo maamulay, dowladdii aanu 60kii keennay si xun baa loo maamulay, ama na sii daaya ama wixii aanu dalka kulahay naga siiya, annaga hadda waxba nama siiyaan." Waa mahadsanta.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maanta aniga farxaddayda lama soo koobi karo. Farxad intii aan Muqdisho imi aanan farxin ayaan maanta faraxsanay. Anigu hadalka runtana waan ka sheegaa oo lama gabbado. Cid walbana inteedaanu idhaahdaa, ciddii ammaan lena ammaanteeda waan sheegaa, ciddii hoos ka tuur lena inteeda waan u sheegaa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego dadkii Soomaaliyeed ee aan Muqdisho ugu yimi dhammaantood way soo dhoweeyeen. Aniga iyo dadkii baallaha iga socday ee xafladaha igu wehelinayay mar walba. Waxaa si gaara oo aan la koobi karin ii soo dhoweeyey beelaha Hawiye, ay ugu horraysay beesha Mudullood, ay ku xigeen beesha Murursade. Maanta oo aan fadhi joogno oo taagannahay beelweyntii Habargidir. Waxaan idiin sheegay maanta si aan u faraxsanahay inaanan hore ugu farxin, sababtana waan idiin sheegaya. Qolo walbana inteedii waan u soo idhi markaan xafladdooda joogayoo, qolo walba waxay noogu heelisay, qolo shirib noogu hiilisay iyo qolo haddii allaba leeyahay ay soo dhoweyn kale iyo haddii allaba leeyahay xigaalnimo iyo xididnimo gaari naga dhexaysay iyo qolo walba intooda waan idiin sheegay. Habargidirna maanta kala bakhayli maayo inaan intooda u sheego. Nin waxogoo taariikh hayana waan ahayoo nin maanta haddii allaba leeyahay dhegta loo saarayo bal hadda midhkaana xasuusi la odhanayo miihi. In badan baan goobjoog ahaa. Nin abwaan ahoo odayaashayadii taariikhdooda aanu ku faanno ahaa Oo la odhan jiray Gabayxaddi ayaa waxaa dhacday dhaawac baa gaadho, wuu jabay, meeshuna libaax bay lahayd. Deedna habeenkii waxa laga baqay dee dadka inba meel way talo, reerihii meesha yaallay qaarna waxay yidhahdeen wartuuggii xumaa waa jabay, nin ragga waa loo cole, aan halkaa kaga tagno. Ragna intay habeenkii la baxeen bay buur kala baxeen, deen war libaax khatar ay lahayd, libaaxu yaa cuninoo hilib baa loo keenayo, waa loo loogayo, ninba inbuu yidhi, qaar waa ka maqnayn. Markii xoogaa uu kabniinkii muddo saarnaay uu ladnaaday, gabay buu tiriye la baantay. Wuxuu yidhi: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiis, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Ninkii inuu buruunji iga cuno ii bariidinayey, ninkii inuu buruunji cuno ii bariidinayey ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. War iska warran balda hadda ninka hilibka loo qalay iyo aad wax ka cuntid lahaa. Ninkii beled shisheeye iga jiray iina bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Laxaad waa badhaadhee hadduu ii bogsado jiidhku, haddii eebbahay biixiyaa ka isugu beego, abaal bara abaal bara abaal baryo dheeraada ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Ummadda anigu aan ka soo jeedo aan odaygoodii ahay, madax dhaqameedkeedii ahaa, markay dhibaatada ku dhacday, markii la xasuuqay, markii diyaaradihii qaranka iyo cashuurtii lagu waxyeeleeyey, markii la rusheeyey madaafiicda laga dhacay lala dhacay, markii barakacaya qaxu ku dhacay ay Etoobiya dabada dhigeen ee Amxaare iyo Etoobiya ay markaa ehelka u noqotay, ay soo dhoweysay tolkoodii iyo ehelkoodiina ay dhibaatada u geysteen. Maatadii markii ay meel ku soo ogaadeen ay fogeeyeen, raggii wuxuu damcay halgan inuu galo. Dowladdii Soomaaliyeed iyo quwaddeedii iyo ummadihii isku duubnaa Balligubadle iyo inta u dhowaan dhaafi weyne, waan geli weyne. Ciidamadii Soomaaliyeed ee hubka watay ee awoodda watay ee bixi waayey, haddii allaba leeyahay guryihii iyo haddii allaba leeyahay iyo magaalooyinkiina naga hantiyey, waa awooddii wax kasta ha ahaatee markii loo babac dhigi kari waayey taladii iyo hiilkii iyo waxtarkii beesha Habargidir. Waxaa ugu horraysee lagu badbaado tala weeye. Ragguu hoggaaminayey Daahir Cilmi. Ya ii kaadi adeer, maaha Daahir Cilmi, ii kaadi. Daahir Cilmi la yahdo waa nin sacada buu ahaa, barasaa buu ka ahaan jiray. Waxaan filayaa Ingiriiska ay ugu dambeysay. Cumar Salaad Cilmi baan leeyahay, Cumar Salaad Cilmi, Cumar Salaad Cilmi, raalliga ahaada, halmaan hadal kuma jiro. Cumar Salaad iyo rag uu la socday waxay noogu yimaadeen Etoobiya, Dirna bay raggii ku shiriyeen. Waxay dhan war sidan kaga midho dhali gari maysaane. Cumar Salaad markaa mucaarad buu ahaa. Hiil iyo tolnimo waa lagu wada hadlay, halkaasuu ka soo dhaqaaqay isagay ragguu hoggaaminayaan. Ciidamadii dowladda iyo raggii bay gudaha u soo galeen. Ciidamada waxaa madax ugu ahaa ee ugu sarreeyey, ninka ugu sarreeyey waxaa la odhan jiray markaa Daahir Yare. Haddaynan khaldanayn, nin Saleebaana buu ahaa, nin Habargidira buu ahaa, ninkii ciidamada xukumayey buu ahaa. 7 habeen baa Daahir iyo rag la socday. Annaga waxaa nagala socday nin la yidhaahdo Cabdilaahi Bakayle, hadda Hargeysuu joogaa, Cabdilaahi Cabdi Muuse la yidhaahdaa. Raggaasi Hargeysay soo galeen. 10 casho muddo aan ka yarayn ayuu raggii la shirayey oo shirinayey. Wuxuu kula talinayey: war ragganaan tolka nahay maanta waxba uma hadhine, aanu hiilinno. Talada uu wadayna waxay tala Habargidir soo siisay, tala Habargidir u dhan tahay, taladii Caydiidu ku yimid dalka. Markaa wax alla wixii hub iyo taangiyo oo ay Habargidir hormuud ka ahayd wuu dhaqaajiyey Daahir Yare. Daahir Cilmiyana Cumar Salaadiyana way baxeen. Ciidamadii Balligubad ay soo galeen.
Hubkii iyo tiknikadii nala kula dagaalamayay furayaashaa naloo dhiibay. Inamadii wixii dagaal geli karayeen waa dhiibay. Maanta gogol halkan Habargidir may dhigin, Habargidir Hargeysa inoo dhigtay gogashii. Markaa waxa weeyaan Hargeysa awooddii aanu ku gallay taasay ahayd. Inamada dagaalka ku jiray ee dhallinyarada ee aan marra dagaalka ka bixin, waxaan ka xasuustaa Siciid Salaad nin la odhan jiray, Cumar Salaad walaalahay, Siciid Bulbul la odhan jiray, Yuusuf Shida nin la yidhaahdo Cayro ayaa reer ayaan laa inuu ahaa baan filayaa, inuu nool yahay in kale ma garanayo. Gobollada dhexe raggii u soo baxay, Caydiid, Ilaahay ha u naxariistee. Maanta waxaa farxad aad iyo aad i ah inuu Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, farxadaha iga muuqda aan arkayo, inuu maanta i hor fadhiyo, inuu ragga maanta halkan nagu soo dhoweeye yahay. Sharafta Somaliland ka muuqata, nabadgelyada iyo horumarka ka muuqata, talada ka muuqata, tala Habargidir leeyahayd weeye. Kama xishoonayo kamana faanayo inaan idhaahdo beesha Habargidir iyada ayaa iska lahayd, Soomaali iyo Irir iyo cid walbana way ka lahayd. Reergalbeedkooda, odayaashooda, dhaqankooda. Maxamed Faarax Caydiidna sidaa laga dhawaajinayey hormuud buu ka ahaa. Haddii aanu soo dhaqaajin ciidamadii iyo raggii iyo taladii aanu Xamar imanna, nabadgelyadaasi koonfur kamay dhacdeen gobollada Somaliland. Marka taasi inaan intaa idhaahdo ku dheeraado waxa weeyaan waan ka mahadnaqaynaa abaalka hore iyo tolnimada iyo walaaltinimadaan ka mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa inaanan carabka ku soo koobi karin, mana koobi karo, mana sheegi karo inta waxtarka aanu tirsanayno. Mucdiisii iyo hadalkayga murtidiisiina gabaygii Gabaxadi ayay ku koobnayd. Waxaan jeclahay markaa wakhti dambe weeye, farxadda awgeed hadalku waa kaa kala lumaa, xikmadduna way kaa kala luntaa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad halkan igu soo dhoweysaan, aniga iyo ragga iyo ergada ila socotay iyo wafdiga ila socotay, wasiirada iyo xildhibaanada iyo salaadiinta iyo ragga dhaqanka leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhaqanka gogoshan fidiya ee Habargidir, saraakiisha, siyaasiyiinta, gabdhaha iyo haweenka iyo dhallinyaradii hawsha tan ku farayaraystay ee ka shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan idinla soo dhoweeyo suldaanka cusub ee beesha reer Xaaji Saleemaan. Waxaan leeyahay dee haddii aan anigu maanta gardaadiyeyna oo dee waxaan leeyahay annaga waa loo doonaaye, kolley hawlna wuu yeelanayaa, haddii allaba leeyahay waxqabadna wuu yeelanayaa, labadaba wuu yeelanayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ballaysin wanaagsan, soo dhowow suldaan. Beesha reer Saleemaan iyo Habargidir baan waxaan leeyahay inaad suldaankiinni caleema saarteen oo suldaankii ku habboonaa hesheen. Hambalyaan leenahay, soo dhowow baan leeyahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa inamada kamaradda ku hawshooday, wakhtiga badaniina ka duubayey xafladda si fiican u duubayey, abwaaniintii iyo hoobaladii iyo hobolladii iyo barbaartii ciyaaraysay ee ina maaweelinaysay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo jeclahay odayaasha iyo dhaqanku inay dhammaan salaan iga gaadhsiiyaan beesha Habargidir. Waxaan run ahaantii imaantinkaygan maanta haddii aan hadalkayga soo gebagabeeyo, wakhtiguna wakhti dambe yahay, wuxuu daaranaa, wuxuu daba socday raadkii raggii hore ee naga iman jiray, Michael Maryamo ee raggii xornimadoonka ahaa ee Cabdilaahi Ciise iyo haddii aan laba leeyahay ee SWL iyo ragga ku soo horreeyey, haddii aan laba leeyahay Ina Salool iyo raggii lahaa ee looyarada ka ahaa mid qarannimadii koonfureed iyo in la helo walaalo xorooba, tijaartii iyo ganacsatadii raadkoodii baan daba soconnay. Waxaan doonaynaa koonfuri inay yeelato dowlad, inay yeelato habboon, inay yeelato. Safarkaygani wuxuu ka mid yahay safarkii aan Afrika ku marayey ee haddii aan laba leeyahay aan ku booqanayey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantana inaan halka kan idinla joogo. Waxay la tahay dee mar.
Mas-uuliyiintii madasha ka hadashay iyo kuwii ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Iimaan Cabdulaahi Khaliifa Roble, afhayeenka dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, guddoomiyaha hoggaanka beesha Habargidir Cabdulle Cali Weheliye, Jenaraal Sheekh Yuusuf Indhacad, Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid, Xuseen Weheliye Cirfo, Xildhibaan Maxamed Jaamac Furux, Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Warsame Joodax, Senator Abshir Bukhaari iyo Guuleed Gacmo Dheere. Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho.